Guddiga gurmadka fatahaadda magaalada Qardho oo wada wejigii saddexaad ee qaybinta lacagihii iyo raashinkii loogu yaboohay dadkay waxyeeladu kasoo gaartay fatahaadii magaalada Qardho ayaa maanta ganacsatada yaryarka ah ee Qardho oo ay tiradoodu gaarayso 229 qof ayaa lacag iyo raashin isugu jira bur, bariis, sonkor uu qofkii helayo 10 haaf ayaa guddiga gurmadku ay u qaybiyeen. Waxaana ka warbixiyey shaqada socota Sheekh Axmed Daad oo ka mid a guddiga gurmadka fatahaadda magaalada Qardho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaynu joognaa maalinta saddexaad oo la qayminayo gurmadkii fatahaadda Qardho, guddiga gurmadka uu qaybinayo maalintii furitaanka iyo shalay oo ahayd dadkii laga dhintay. Maanta oo la wado category-gii koowaad oo eed ugu hooseeyey, dad gaaraya 229. Horena waxaa loo baxshay dad gaaraya 200. Shalayna waxaa la bixiyey toddoba qof oo ahaa, siddeed qof oo ahaa dadkii laga dhintay. Waxaan arkaynaa marka xaaladdu se u socoto. Runaantii aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay samaynayaan amniga aad arkaysaan, taliya Cabdifataax iyo raggiisa iyo maamulka intaba. Shaqaduna meel fiican bay maraysaa. Dadkan waxaan la wadaagaynaa, waxaa xalaal barqaa la qaybsadaa. Fadhi kudirada waxaan rabnaa beryaha in lagaga sheekeeyo xoolihii dadkii baa la siiyey. Awal waxayd xoolihii waa lagu shaqo tegey, doorashaa lagu galay, wadaaddaa 30% qaatay, laakiin maanta waxa weye xoolihii dadkaa la siinaya. Intaasaan ka rabnaa xalaashaa, bal dadkii inay ku dadaalaan, Ilaahayna laga baqo, shaqadana nala wado. Ballantaydu waxaa weye ammaanadii nala saaray inaan gudanno oo sidii Ilaahay ogyahay u gudanno. Waxaan wax kaga doodanaa waa Ilaahay xaggiisa. Marka 229, beri 250, saadama saas u soconaysaa ilaa 1400 dhammaan. Marka waa u mahad celinaya dowladda Puntland oo madaxweyne u yahay Dr. Saciid Cabdulaahi Deni iyo maaragtay guddigii fatahaadda, saxaafadda, amniga, dadkan xitaa sharafta loo dhabarkayga fadhiya oo dad aad u qiimo badana. Dhammaan waxaan leeyahay khayr ku waara. Ilaa hadda waxaa la siiyey 429 qof iyo siddeedda qof oo laga dhintay, intaasaa la siiyey.
Sidoo kale ganacsatada qaar ka mid ah ayaa u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay gurmadka fatahaadda magaalada Qardho, iyagoona u duceeyey, waxaana ay Alla uga baryeen inay meesha ay ka soo saaraan bedel khayr qaba uu ugu bedelo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahad celinaynaa lacagtan iyo raashinka kuwii noo soo dhiibay iyo kuwana siiyey, dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo kuwa ku soo tabcay oo soo dhiibay oo gurigoodii ka soo qaaday iyo kuwana siiyey labadaba. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Aad iyo aad baan idin mahad celinaynaa.
Mahad celinaynaa dadkii intiina siiyey daadkii. Waxa weeye aad buu wax noo yeelay, laakiin mahad baan u naqnay dadkiina siiyey wax raashin, lacag, kulli wixii nalaku deeqo. Ilaah baa dadka wax kala siiya, laakiin aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Daadadka khasaare waxaan soo gaaray laba guri baan deganaa, labada guriba way igu buuxsameen. Guri meherad buu ahaa, gurina guriga degaanka ahaa buu ahaa, laakiin macnihii moodki wuu nagaga khasaaray, wuu nagaga qoyay, laakiin dad wax nagama gaarsin.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Daadadkii iyo fatahaadihii Qarra ka dhacay muddo kadib waxaana soo gaadhay wixii ay noogu soo talagaleen walaalaha muslimiinta ah. Guddiga farsamada waana soo gaarsiiyeen, culimmada ugu horeyso Sheekh Fu'aad iyo Sheekh Axmedaad, Allaha barakeeyaan leenahay, si fiican bay noo soo gaarsiiyeen.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.